Aad iyo aad baan marka hore idin salaamayaa. Xildhibaanadii sharafta lahaa ee iga horreeyey ayaa hadalkii dhameeyey. Muhiimadda shirkan jaraa'id ee aanu halkan ku qabannay waxa uu daaran yahay oo keliya maan iftiiminaya. Waa la socotaan marxaladda iyo wixii golaha ka dhacay maalinkan maanta ah. Waxaanu jecel lahay inaanu dadka u iftiimino 48-kii saacadood ama 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqii ka jiray mudanayaasha golaha wakiilada iyo inta ku xayndaaban. Waa ogeydeen dooddu markii ay socotay in ra'yi mudanayaashu u badnaayeen ama in badan ay soo jeedisay inaanu xeerkani waddadii saxa ahaa aanu haysanin. Maantana sida wax isu beddeleen waa aragtaan. Xildhibaanadeeda halkan fadhiya nima aan shan jeer lagu soo noqonin ma jirto. Annaga oo danta shacabka iyo qadiyadan dariiqa saxa ah inaanu ku soo celino difaacaynaa, waanu ka gows adeegnay in wixii naloola yimid aanu aqballo. Mudanayaasha aqbalayna dee dadweynihii soo doortay bay u taallaa waxay ka yeelayaan. Waxaa keliya oon maanta doonaya halkan inaan u iftiimiyo inaan jirin ololaha beenta ah ee la leeyahay mudanayaashaasi waxay diidan yihiin waddooyin in laydiin dhiso. Ma diidanin waddo la dhiso, laakiin qaabka loo dhisayaa maaha kan ayaanu leenahay. Kii saxda ahaana maaha, mid waddo lagu dhisayana maaha. Waa mid ujeeddooyin yaroo gaaban laga leeyahay, waa mid loo danta ku jirtaa kow ay ka tahay afartii markabee hore ee xajka tegay wayna dhaafeene, lixda dambe aynu ku gaadhno oo baalka inoo dedejiya. Muhiimadda laga leeyahay waa intaasaa ka kow ah. Waa lacag urursi horaan u sheegay, maaha wax waddo lagu dhisayo. Waddo haddii la doonayo in la dhiso, hay'addii waddooyinkan qaranka ayaa sharciyadeeda la samayn lahaa, madax bannaanideedana loo dayn lahaa. Waxaan ummadda u sheegaynaa xeerkan idinkaa laydinku dhaqaya, annaguna qof shakhsi baanu ka noqonaynaa markaanu dibadda uga soo baxno golaha wakiilada, dadka lagu dhaqayo ka mid baanu noqonaynaa. Waxaanu leenahay ummadda dadweynuhu way arkaan, idinkay idiin taallaa sidaa uga gilgilan lahaydeen ee isu hortaagi kartaan, inaa is uga gilgilataan oo u hor istaagtaan inuu idinku dhaqan galo xeerkaa dulmiga ku dhisan ee aan u danayn danta ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan ku soo gebagabeynaya, aan kaga baxayaa, mudanayaal soo dooratay ee sharafta lahayd ee xukuumaddana soo dooratay, gacantiina ayay ku jirtaa isbeddel sidaa ku keeni lahaydeen. Hawl annaga noo taallo intaa ka badan garan mayno, waanan idin garab taaganay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inta ay dariiqa saxda ah ku soo dhacayso talada qarankana, dariiqii loo baahnaa ee saxa ahaa lagu jihaynayo, uu qabsanayo dhabbihii toosnaa, garabkiinaanu taaganahay hiil iyo hooba, waxba idinka hagran mayno, waana idin garab taaganay, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullah.